Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo gaarayay qoysas fara badan oo kasoo cararaya colaadda dabada dheeraatay ee ka jirta dalka Yemen, kuwaasi oo soo dhoweyn loogu sameeyey magaalada Boosaaso. Qoysaskani qaxootiga ah oo isugu jira Soomaali iyo Yemeniyiin ayaa waxaa dekeda magaalada Boosaaso kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, waxaana qoysaskaasi ay u badan yihiin haween iyo caruur. Qaxootigani oo tiro ahaan gaaraya 98 qoys ayaa waxaa dekeda magaalada Boosaaso ka daabulay gaadiid, islamarkaana waxaa la geeyey xarun ay ugu tala gashay Puntland in la dejiyo qaxootigani kasoo cararaya colaadaha dabada dheeraaday ee ka jira dalka Yemen. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa waxa ay sheegeen in qaxootigani xarunta la geeyey lagu siiyey adeegyo ay ka mid yihiin cunto bisil, biyo iyo sidoo kale adeegyo caafimaad oo deg deg ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa gudaha Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ku qulqulayay qaxooti isugu jira Soomaali iyo Yemeniyiin, kuwaasi oo ay Puntland u sameysay dib u dejin.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.